Sheekh Maxamuudow, Allaha hadduu alleeyahay eheb kuma karta inaad muslim tahay in kalena shakiyaaba iiga jiree. Muslimka haddaad ku jirtana dhaaf, dhinac ha noo dhaafo. 20-kaan ma ah, hadda ha la weeraro, 20 ma ah. Garaacna waa la igala daayay. Waxaanan arag weligay oonan maqal shacab bannaanka la geeyey oon qorrax looga naxaynin, oon roobka Ilaahay hadda keenay caroorigii bannaanka ku dilahay oon looga naxaynin, oon la fiirinaynin baan la yaabay. Masiibo waaye ee ma aha waxaan weli aragnay, ma aha wax horna soo marayna, ma aha masiibo qaran waaye. 20-ka aad sheegaysaana waa dhiman tahay laleeyahay, yaa waxay nagu tahay 20 sano oo dambay nagu tahay. Taas middaas waaye. Midda kale, raggan walaalaha ah oo musharaxiinta ah oo hadda gadaashaydaan fadhiyo, nin baan lagu kalsoonayn kuma jiro, nin aan xukun soo qabanayn male, nin dhib laga sheegtina kuma jiro. Gebigood nima kii ra'iisul wasaare soo noqday, kii wasiir soo noqday, kii xildhibaan soo noqday, kii madaxweyne soo noqday, raggaan gadaashayda fadhiyo nin ceeb leh ma jiro. Kii soo baxana kan kaleba waa noo yahay. Waxaan u aniga dhib baan qabay, bestey baan ahaa, hergab xun baa igu dhacay, waan yaalli. Taleefona waxaa la igu warsiiyey in maanta shir jiro. Raggii aan ku dhahay waa fadhiya, aan dhinta ee meesha horteedaan ku dhimanaa, waa tagaa baan dhahay, shirkaas waa ka qayb galaa. Waxaa weeye marka dhibaataana haysato, roob baa bannaanka dadkii ku dhammaynayo, qorraxaa owal bannaanka ku dilaysay, hadda cirkiyaa caroori noqday, lagama naxaayo. Ogow, yaa dawlad loo yahay marka shacabkii haddii la baabi'inaayo? Ninkii in la xukumo la rabo waa kee? Inta fadhido hadda gadaasheeda fadhido musharaxiinta ah, waxaan idin leeyahay, yaad xukumaysiin idinkasoo annaga maaha ciddaad xukumaysaan. Raalli baa idinka nahaye, wax noo qabta. Annaga waxaasaa nagu dhacay, bannaankaan fadhinnaa, ilmaha aniga annaga isdhex fadhinno, qorrax baa noo dheer.